Bismillaahi araxmaani araxiim. Qisooyinka ugu qiimaha badan ee kutubka Alla weyne subxaanahu wa tacaala iyo suubanaheena Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay inooga warrameen waxaa inoogu sugan wax ku qaadasho laga rabo muslim kasta oo maanta jooga. Waxa aan idinka warramayaa qayb ka mid ah qisooyinkaasi, waa dagaalkii Alkhandaq amaba Al Axzaab, oo suuraddani ka warramayso sida ay halkaa wax uga dhaceen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha leh, isku soo laaba dambo xiisale iyo kala faa'iidaysi wacan. Ha ilaawina dacmiga aad channelka siinaysaan, like iyo share, subscribe iyo comment. Dagaalka maanta aan idinka warramaya waa dagaal caan ku noqday Al Axzaab, oo la micna ah isbahaysigii mushrikiinta iyo Yuhuudi ay iska garabsadeen loolanka ay kula jireen nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Casrigii suubanaheenna calayhi asalaatu wasalaam waxaa jiray yuhuud dhex degganayd magaalada Madiina Almunawara, iyagoo jilib jilib u degganaa, waxaana iyaga iyo muslimiinta ka dhexeeyey isweydaarsi nololeed. Waana wax dabiici ah in haddii dad kale isir ahi ay wada degaan inuu dhex maro habdhaqan iyo wada noolaanshiyo. Waxaa ka dhexeeya ganacsi ay ku kala danaystaan, laakiin waxaa Yuhuudda halkaa joogtay laga doonayey inay bixiyaan jizyo oo noqonaya maal ay ku joogaan muslimka dhexdiisa, iyadoo waxba aan loo geysanayn hadday tahay diintooda iyo hadday tahay cirdigooda. Waana wax dhaqan sharciya ah, waayo halkaa ay joogeen islaamka ayaa xukumayay. Waxay u degganaayeen yuhuuddani jilibo kala qaybsan, sida Yuhuudda Bani Qurayda iyo Yuhuudda Banu Nadiir. Haddaba maalin ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam isagoo Yuhuudda Bani Nadiir mid ka mid ah gurigiisa jooga oo arrin kala hadlaya, Abubakar iyo Cumarna ay ag fadhiyaan, ayay qaarkood indhaha iskala hadleen oo ay nafahooda ugu sheekeeyeen: maanta waa jaanis aynu ku dilno Muxamed. Way shireen qaar intii nebigu meesha uu joogay. Yuhuuddu waxay ahaayeen cadowga ugu weyn ee Nebi Maxamed la collaytama. Shirkii waxay isku afkarteen inuu mid idhi: Muxamed aynu dhagaxaan korka kaga keenno. Waxaanay u dan lahaayeen dilka nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Wuxuu joogay nebigeennu sala Allahu calayhi wasalam qol saqaf sare aan lahayn. Nimankaasi shirqoolkoodu wuxuu ahaa: dusha qolkan aynu kaga keenno dhagaxaan waaweyn oo nebiga ku daadata, oo dabadayto halkaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhinto. Waana qorshe weyn oo aynu ku soo afjarayno ninkan nebinimada sheeganaya. Haddaba hadduu halkaa arrin marayo, mid ka mid ah nimankan wax qorshaynaya ayaa yidhi: war bal u kaadiya, war ninkan waa nebi waxiina ku soo dego, oo inta aydu isleedihiin waxyeeleeya armay idinka cadhib xumo idinku noqotaa. Yuhuuddu waxay taqaanay nebiga sala Allahu calayhi wasalam tilmaamihiisa, Ilaahay baana uga warramay oo ku sheegay kutubtooda. Haddana waxaasoo dhan iyaga colaadda salkeedu ku hayso in aanu ahayn reer Bani Israa'iil nebi ka mid ah ayaa kala weynay. Nimankii ninkii waa ku dhaga adeygeen, iyadoo xaalku aanu iska beddelin nebiga in la dilo ayaa loo waxyooday nebiga, loona sheegay nimankan hawsha ay wadaan. Nebigu sala Allahu calayh wasalam meesha ayuu ka kacay, waxaanuu ka baxay gurigan. Kadib nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu go'aan ku gaadhay inuu ka saaro Madiine Yuhuudda Bani Nadiir. Intaa wakhtigii ka dambeeyey dhacdooyinkii go'doomintaa dhacay oo aynu mar gaara u soo noqon doonno. Haddaba muhiimaddu sidaasi ayay kaga baxeen Madiine oo lagaga caydhiyey. Haddaba Yuhuuddu nin baa madax u ahaa magaciisa la odhan jiray Xuyay al Akhtab, ninkaas oo aanay cajabin in Yuhuudda laga saaro meeshoodan. Intii aanay ka wada bixin magaalada Madiina, waxay yuhuuddaasi samaysay inay guryihii iyo agabkii dhex yaallayba ay burburiyaan si aanay muslimiintu u hantiyin. Halkaasaanay colaadda ay nebiga u hayaan iyo asxaabtiisuba ay gaadhsiisnayd inay tirtiraan guryahoodii, agabkana qaataan. Gunaanadka hadalku waxa weeyaan in ay raggaasi kala filqameen oo qaarkood deegaan kumeelgaadha ka dhigteen meel Madiine u dhow, qaar kalena ka aag fogaadeen. Laakiin ninkii madaxda u ahaa Xuyay al Akhtab wuxuu aaday dhinaca iyo Maka oo Qurayshtii joogtay uu u tegey, isagoo qorshe cadowtinimo iyo islaam nacayba u maleegaya nebigeenna iyo asxaabtiisa. Maka markuu soo gaadhay ayuu Quraysh ku kiciyey: halkanaydu fadhidaan oo idu moogan tihiin waxa dhacaya, Muxamedna diintiisii buu Madiine ku dhex faafinaya oo waxaa raacsan ciidan badan oo uu ula jeedo asxaabta radia allaahu tacaala canhum. Waxaanan u malaynayaa isagoo hadalka ku sii wada Quraysh inaydu ilowdeen jabkii uu idinku dhigay dagaalkii Beder. Quraysh hadalkiisii buu ku kiciyey, waanay cadhakaceen, xamaasadna la gadoodeen. Ninkii Xuyay hadalkiisa intaa kuma joojine, wuxuu raaciyey: Qurayshey.
Intaa kaga hadhi maynee aynu ku duulno, ciidankaygana waan idinku caawinayaaye ee abaabula ciidan, anna dhankayga diyaar baan ka ahay. Ciidankii isbahaysiga ku midoobay way diyaargaroobeen. Ninkii Xuyey wuxuu ururiyey ciidan gaadhaya in ka badan 10,000 oo qabaa'il kala duwan ah. Haddii dagaalkii Beder la tiriyo, gaaladu waxay ahaayeen 1000, Uxudna 3000. Bal ka warran ciidan ka badan 10,000 oo la abaabulay dagaalkan lagu magacaabo Khandaq, waana isla dagaalka laftiisa la idhaahdo Ghaswatul Axzaab, oo ah isbahaysi sababtay kula baxday dagaalkani. Waa isbahaysi qabaa'il ka kooban Carab iyo Yuhuud. Ciidankii wuxuu u kicitimay Madiina oo ay ku duulayaan nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa. Waxay rabeen inay tirtiraan diinta Islaamka iyo nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam. Haddaba ciidanka gaalada waxaa hogaaminaya Abu Sufyaan radia Allahu canhu, oo markaa gaalada ka mid ahaa, kadibna islaamay markii uu nebigeennu furtay Maka. Ciidankaasi uu Abuu Sufyaan hormoodka u ahaa waxa ay u kicitimeen halkaa iyo Madiina. Nebi Maxamed warkiibaa soo gaadhay in ciidan soo beegan yahay. Nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam sida caadada u ahayd wuxuu la tashan jiray asxaabtiisa. Siday baynu yeelnaa buu idhi, ma waxaynu kula dagaal galnaa gudaha mise dibadda? Ciyaar ciyaarna maaha ciidan ballaadhkiisu leegyahay 10,000, wax la dheelsan karayana maaha. Asxaabtuna markaasi tiradoodu way koobnayd, laakiin Ilaahay baa la jiray. Isagoo nebigu sala Allahu calayh wasalam taladii la rogrogaya asxaabta oo mid kastaba fikir keenayo, ayaa waxaa la maqlay codka saxaabigeena Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu. Horta intaynaan u gelin fikirka Salmaan, waxa uu Salmaan ku dhashay Faris oo hadda Iiraan ah. Aabbihii nin madaxa buu ahaa diinta majuusiyadda haysta oo ay caabudi jireen dabka, kadibna uu Kiristan noqday ilaa uu ka islaamay. Haddana saxaabada halkaa ku tashanaysay ayuu ku jiray. Qisadiisana mar baan idinka warrami doonaa. Aynu qisada u soo noqonno. Dagaalka hadda loo fadhiya waa dagaalkii u horreeye uu ka qayb galo saxaabigeennan Salmaan Al-Faarisi. Wuxuu nebiga u bandhigay sala Allahu calayhi wasalam fikrad ugub ah oo ku cusboonayd muslimiinta, fikrad ay ku isticmaali jireen markay ku dagaal gelayaan dhulka maanta Iiraan la idhaahdo oo markaa Faris la odhan jiray. Waa qorshe istaraatiijiyad dagaal ah oo aan Carabi hore u aqoon. Wuxuu idhi: Rasuulkii Ilaahayow, markaannu dagaal gelayno, haddaannu nahay reer Faaris, waxaannu qodi jirnay god weyn oo nalooga soo dhaafin dhinaca cadowgu naga xigo. Waana sababta uu kula baxay dagaalkani Ghaswatulkhandaq. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam fikradda Salmaan wuu u bogay, waana la qaatay. Waxaana uu asxaabta uu ku idhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam: aynu ka shaqaysiinno fikraddani. Waxaa la bilaabay hawshii godka, waxaana ay doonayeen inay ka gaadhsiiyaan dhammaystirka, li'anna gaaladu way soo beegnaayeen, waxaana laga digtoonaa in la haleelo muslimiinta iyagoo ku gada jira hawsha qoditaanka. Muslimiintu waxay godka ka qodayaan dhinaca waqooyi ee Madiine kaga beegan, waxaanay ahayd dhinaca quraata ee u furan gaalada si ay uga soo galaan Madiina oo lahayd buuro waaweyn. Ma awoodi karin inay gaaladu soo maraan dariiqa mooyaane. Godkaasi dherarkiisa waxaa lagu qiyaasayey 5500 oo mitir, ballaadhkiisuna wuxuu ahaa 4 mitir iyo badh. Ma sahlanayn hawsha godkani, waxay ku jireen samayntiisa saacado, xataa nebigu sala Allahu caleyh wasalam uu kula jiray qoditaanka godka isagoo caawinayay asxaabta. Hawshu ilaa ayaama way socotay. Inay joojiyaan hawshu mamnuuc bay ahayd, waayo gaaladu waxba umaysan jirin. Yuhuuddii Madiine ee qaarkood joogay, ileen qolooyin kalaa deganaaye, way ku daawanayeen muslimiinta oo yaa miciin bidaya iyaga, ayagaaba dagaalada abaabulaye. Almuhim, muslimiintu intay ku howlanaayeen godka maalmo isu soo wareega waxba ma aysan cunayn, waxaana qoran in ay mucjiso tiro leh la arkay intay hawshu socotay. Saxaabiga loo yaqaano Jaabir ibni Cabdillaah ridwaanullaahi tacaala calayh ayaa nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka idan qaatay iyadoo hawli socoto oo lagu jiro qoditaanka godka. Gurigiisaanuu tegey saxaabigu. Wuxuu u sameeyey arrinkaasi, wuxuu arkay gaajada nebiga sala Allahu calayhi wasalam haysa iyo asxaabta ay gaadhsiisay inay caloosha dhagaxaan ku xidhaan si aanay u dareemin gaajada. Gabadhiisii buu u sheegay xaalkii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii. Wuxuu ku yidhi: maxaa cunto guriga taalla? Waxay ku tidhi: waxaa yaalla saac bur ah iyo neef adhiya. Ooridii Jaabir waxay bilowday inay burka ka samayso khubus oo aynu u naqaanno rooti. Jaabirna wuxuu qalay wankii yaraa oo dheri ku kariyey hilibkiisii. Markii cuntadii diyaar noqotay ayuu guriga ka baxay Jaabir, nebiga sala Allahu calayhi wasalam uu u tegey. Jaabir wuxuu nebigeenna sala Allahu calayhi wasalam uu u sheegay isagoo la gaar noqday nebiga Waxaan kuu sameeyey cunto. Xataa weedha cunto oo dhammaystiran kuma tilmaamin Jaabir cuntada uu sameeyey. Wuxuu ku idhi nebiga sala Allahu calayhi wasalam, xoogaa cunto ayaan kuu sameeyey. Nebigu wuxuu Jaabir ku idhi, cuntada aad samaysay intay fulinayaan oo qof ah? Jaabir wuxuu nebiga ku idhi, waxay ku filan tahay adiga iyo laba kale haddii aan badiyo. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dareemay in ay cuntadaasi asxaabta halkan joogta aanay deeqayn oo ay yar tahay. Markaas buu nebigu Jaabir ku idhi, cuntada dheriga ha ka dejin ilaa aan kaa soo gaadhayo. Dabadeeto nebigu sala Allahu alay slam wuxuu asxaabtii halkaa joogtay ku idhi, ina marsha guriga Jaabir baynu ku leenahay cashada caawa ee. Jaabir cuntadiisii ma aysan ku filnayn dhowr qof, ma waxay dherginaysaa saxaabada oo muhaajiriin iyo ansaar isugu jirtay? Jaabir oo ordaya ayaa xaaskiisii u soo galay, misuu ku idhi, gabadhay igaadh, asxaabtii nebiga oo dhan baa inagu soo socota. Gabadhu waxay ka baqanaysaa fadiixo cuntada intaa leeg iyo tirada asxaabta nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo aan isu dhoweyn. Nebigu sala Allahu caleyh wasalam iyo asxaabtiisii waxay soo gaadheen gurigii Jaabir. Halkan ayay ka bilaabmaysaa mucjisada nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Khubustii la dubay ayaa nebigu uu u qaybiyey asxaabtii, hilibkii iyo maraqiina gacantiisa barakaysan ayuu ugu shushubay, isagoo u dhiidhiibaya asxaabta una siinaya nin iyo khubus iyo hilib iswata. Waxay cuntadii gaadhay asxaabtii nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo ay ka badatay, xataana soo hadhay. Cuntadii laga baqanayey in ay nebiga sala Allahu calayhi wasalam dhargin weydo iyo dhowr asxaabta ka mid ah waxay ka badatay xataa asxaabtii. Intii soo hadhayna nebigu wuxuu ku idhi ehelkii Jaabir inay ugu deeqaan jaarka. Mar labaad bay saxaabadu ku soo noqdeen qodistii godka iyagoo firfircooni leh, awoodna u haya hawshan oo la idhaahda mar inay qaadatay maalmo, qaarna ay leeyihiin 15 casho ayay ahayd. Waxaa yimid ciidankii gaalada ee isbahaystay oo uu horkacaya Abuu Sufyaan iyo Xuyay al Akhtab, iyagoo u helan dagaalkani. Markii goobtii dagaalku uu ka dhici lahaa ay soo kor istaageen, waxay la kulmeen waxaanay hore u arag. Waa god weyn allaa weyne oo ay isdhaheen dhinac walba ka dhaafa oo ay awoodi kari waayeen. Waxay gaaladii isweydiinayeen, waa kuma qorshaha taatikadan cidda keentay? Waxay gaaladii isweydiinayeen qorshaha noocana cidda keentay. Manay ogeyn in saxaabigeenna Salmaan Al-Faarisi uu ahaa aabbaha fikraddan difaac weerarka ah. Ma waxaad u malayseen inay gaala halkaa ku joogsatay? Waa maya. Waxay ogaayeen masaafada dhul ee ay soo jareen iyo hadafka ay u socdeen. Si kastaba way sameeyeen meel loo maro muslimiinta lawaa. Raggii meesha oognaa way isku noqdeen oo keeneen qorshe Yuhuuddu madax ka ahayd. Yuhuuddu waa balo aan la sahlan karin markay maskax noqoto. Waxay idhaahdeen Yuhuuddu, qolooyinkii Banu Nadiir dibadda ayay ka taagan yihiin godka, laakiin qolooyin kaloo Yuhuud ah oo gudaha la joogtay ayaa jirta muslimiinta. Waxaana ay mushrikiinta u sheegeen gudaha in aan hagardaamin kaga wadayno ilaa aydu idinku u soo tallaabaysaan. Bal u fiirsada cadowga nebigu sala Allahu calayhi wasalam, dibad qura ma joogo, gudahana weerar baa kaga socda. Muslimiinta oo taa ogaa ayaa waxaa timaaday tikniik labaad oo qorshe ah lagaga hortegayo cadowga tallaabadiisa, waana tikniik ay muuqatay awood maskaxeed. Waxaa jiray asxaabi la odhan jiray Nucaym ibni Mascuud oo islaamnimadiisa wax yaroo wakhtigii ka soo wareegay. Mushrikiin iyo yuhuudbana may ogeyn islaamnimada Nucaym. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u tegey. Wuxuu nebiga ku idhi, nebi Allow, yuhuudda gudaha ma oga in aan islaam ahay, mushrikiintuna waa la mid, ayana ma oga. Marka waxaan doonayaa inaan u tago labada ciidanba ee ay kala wataan yuhuud iyo mushrikiinba. Waxaan doonayaa inaan u tago labada ciidanba ee ay kala wataan yuhuud iyo mushrikiinba. Waa inaan isku diraa. Nebigu sala Allahu calayh wasalam uu ka aqbalay fikraddii Nucaym. Wuxuu u kacay Nucaym dhinacii ay ka xigeen yuhuuddii Bani Qurayda, waana yuhuudda ku sii baaqi noqotay Madiine gudaheeda. Markii uu u yimid ayuu weydiiyey, reer Bani Quraydow, war agtiina maxaan ka qiimo ahay? Waxay idhaahdeen, nin fiican oo aanan dhib ka arag. Wuxuu dabadeeta u sheegay in ay Qurayshi khiyaamaynayaan, dagaalka ay idinkala garab noqonayaan inuu Muxamed lagu beegsado waa been. Nimankan waxba kama gelin hadday guulaystaan iyo hadday guuldarraba helaan. Ugu dambayn ciidankooda way kala baxayaan meesha. Intaa kadibna idinka iyo Muxamed baa isu soo hadhaya. Saacaddaasina inuu idin daayo miyaydu filanaysaa nebigu sala Allahu calayhi wasalam? Ileen dhabir jabin baydu samayseene. Ilbidhiqsi gudihii bay iswada eegeen, waxaanay isku dhaheen, war halkuu inaga maray arrinkani? Waa run, raggani isku abba malihine, sidee ku rumaysannahay inay garab nagu siinayaan dagaalka aanu la gelayno Muxamed sala Allahu calayhi wasalam?
Nucaym isagoo reer Bani Qurayda ku diraya mushrikiinta soo beegan ayuu ku idhi, laakiin shardi ku xujeeya ah, niman yahow ismaba aaminsanine, hadday idinka dhab tahay garabsiintiinnu, waxaadna siisaan 10 wiil oo kuwa aad dhasheen mushrikiintahay haddaannu yahuud nahay. Taasun baan idinkaga rumaysan karnaa caawintiinna, waayo waxaa hubaal ah in aydan nagaga cararayn dagaalka bartankiisa iyadoo dhashiinnu rahman tahay. Laakiin shardi ku xujeeya, niman yahow ismaba aaminsanin, haddaydu idinka dhab tahay garabsiintiinnu, waxaadna siisaan 10 wiil oo kuwo aad dhasheena mushrikiin tahay haddaannu nahay yahuud. Taasun baannu idinkaga rumaysan karnaa caawintiinna, waayo waxaa hubaal ah inaydaan nagaga cararayn dagaalka bartankiisa iyadoo dhashiinnu rahman tahay oo la idinka haysto awlaaddiinna. Wuxuu Nucaym yuhuuddii ku idhi, ka warran dee fikraddan? Waxay ku wada jawaabeen, war haddaad heshay xaalkaannu baadhanay. Dagaal sidiisuba waa khiyaamo, khaasatan marka laga hadlayo yuhuud oo taariikhda kaga suntan khiyaamo iyo isku dir iyo shirqoollo badan. Aynu sheekada sii wadnay. Nucaym raggii markuu fikraddii ku soo qanciyey buu aaday halkaa iyo mushrikiintii Quraysh oo dibadda ka joogay godka. Haye, warrama reer Qurayshay, waxaan idin weydiinayaa qiimaheebaan agtiinna ka jooga? Waxay idhaahdeen nin nala mid ah, war adigu basaaskayagaa tahay, nin aanu ku kalsoonnahay baa tahay, ma annaga xaggayaga cidna looma sinid. Ma oga in uu islaam yahay Nucaym ibni Mascuud. Waxay ku idhaahdeen, waar nin yahow bal xalna sii, waad aragtaa ma soo dhaafi karayno godka baaxadda leh, meel fogna waannu ka nimid, dee bal haddaad wax nagu dhaanto waannu ku wada maqlaynaaye, bal talana sii. Wuxuu idhi Nucaym ibni Mascuud isagoo u jawaabaya mushrikiintii Quraysh, intaynaan u gelin godka xalkiisa, waa reer Bani Qurayda oo jooga gudaha magaalada Madiina ee idiin sheegay inay yihiin garabkiinna, waa beenaalayaal, hagardaamo ayaanay idinla maagan yihiin. Waxay su'aal kadis ah weydiiyeen hadalkiisa oo idhaahdeen, maxaa caddayna oo hadalkaaga daliilu ah? Ismaba uu dhibin Nucaym ee wuxuu ku idhi, ma rumaysanaysaan hadalkayga? Xor baad u tihiin inaydu qaadataan warka iyo inaydu iska diisaan, laakiin waxaan hubaa in ay 10 wiil ahood dhasheen inay idinka dalbanayaan si ay gacanta ugu geliyaan Muxamed. Sababta ay waxa u samaynayaan anigu garan maayo, wuxuun baan laakiin idiin sheegayaa raggan iyo Muxamed waa heshiis, dagaalka ay idinla gelayaanna waa been, si ay dabin idinku dhigaan uunbay rabaan. Raggii Qurayshi intay cadhoodeen bay ballan ku qaadeen in aanay yuhuud fursad siinin ay ku hodayaan. Saxaabigii Nucaym ibni Mascuud raggii uu isku kiciyey, fikraddiisii waxay isku dhufatay mushrikiintii Quraysh iyo yuhuud. Sidaasaanay u dhacday oo yuhuuddii iyagoo moog waxaanuu Nucaym sii dhigay ayay u tegeen Quraysh kana dalbadeen 10 wiilashooda ka mid ah. Quraysh hadalkii Nucaym ayay dhabaysteen. Waxay Quraysh ku tidhi, waannu idiin yeeli doonnaa, iyagoo aan arrinkaas samaynayn. Dagaalkani wuxuu u badnaa maskax laysla ciyaarayo, laakiin Ilaahay muslimiinta ayuu u hiiliyey. Wamaa ramayta id ramayta walaakina Allaha ramaa. Waxaa la sheegaa in dagaalada qudhaate ee wejiweji u dhacay ee uu ka mid ahaa dagaalkii ugu halista badnaa ee dhex maray saxaabigeenna Cali bin Abi Taalib radia allaahu canhu iyo gaalkii Camr ibni Wud. Aynu yaro dul istaagno sheekada iska hor imaadkan. Nin ka mid ah ciidanka mushrikiinta ayaa soo duulay oo la idhaahdo Camr ibni Cabd ibni Wud, isagoo ku meeraya hareeraha godka, isagoo dhinac kasta kaga wareegaya godka ayaa waxa uu intaa u baaqaya muslimiinta oo lahaa, yaa ila dagaalamaya oo ninkeebaa ii soo degaya? Waa baaq carin wata oo uu ku leeyahay muslimiinta, yaa ii babac dhigaya. Wuxuu ninkaasi ka mid ahaa ragga dagaalyahanka ah ee ugu awoodda badan oo dherer iyo ballaadhba ku tilmaamnaa. Dabadeeto saxaabigii geesiga ahaa Cali bin Abi Taalib baa istaagay oo nebiga ku idhi, anaa u dhacaya oo la dagaalamaya nebigii Ilaahayow. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku idhi, Caliyow fadhiiso, waa Camare. Isagoo nebigu sal alla alay slam Cali dareensiinaya dagaalyahanimada ninkan gaalka ah. Cali wuxuu ka mid ahaa geesiyada muslimiinta kuwooda ugu geesisan. Haddana nebigu sal ly slam wuxuu islahaa Cali waa da'yar yahay oo ninkan waa uga baqay. Mar labaad buu nebigu sala allahu calayhi wasalam su'aashii ku celiyey saxaabada, yaa ninkan la dagaalamaya ama ma jirtaa cid ninkan la dagaalamaysa? Haddana Cali baa boode oo yidhi, nebi Allow, aniga igu daa ninkan, anaa dilaye. Markuu arkay Cali ninkanoo kibir isula tacajubsan oo korka faraskiisa ka leh, hal min mubaarisin oo noqonaysa cid malayhaya ila dagaalantaa ama waad baqateen? Intaaba nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu asxaabta weydiiyeba yaa u baxaya, Cali baa istaagayey. Nebigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku lahaa, Cali waar calow, waa Camar, isagoo kaga celinaya iska hor imaadka dagaal. Calina wuxuu ku lahaa nebiga sala allahu calayhi wasalam, Nebi Allow, amba waan ogahay inuu Camar yahay. Markaas buu Nebigu sala Allahu calayhi wasallam u idmay Cali la kulanka dagaalka Camar. Cali wuxuu u kacay dhinaca Camar isaga oo aan wax farasa wadan, lugihiisu ay wadaan. Camar faraskiisa ayuu ka eegayaa ninkan ku soo socda ee afduubka qaba. Isagoo fiirinaya dhiiranaanta ku jirta ninkan ayuu weydiiyey, "Yaa tahay?" Markaasuu Cali ku idhi, "Waa Cali ibni Abi Taalib." Camar wuu yaqaanay Cali iyo aabbihiiba. Wakhtigii jaahiliyada lagu jiray Qurayshi sabankaa ways wada taqaanay, qoysqoys baanay isu taqaanay. Markaa ninkani wuu gartay halka Cali uu ka soo jeedo iyo aabbihiiba, saaxiibna way ahaayeen. Dabadeetana wuxuu ku idhi Camar markuu Cali isu sheegay, "Meeshan ka dhaqaaq, ninkaa weyn baan ahaye, mana dagaalami karnee cid kale ii keen." Waxaana uu ugu sii daray, "Caliyow, haddii dagaal ina dhex maro ood dhimato, miyaanad aabbahaa ka nixinayn?" Cali isagoo geesinimadiisa lagu yaqaanay ku taagan goobta ayaa wuxuu ku celiyey Camar, "Laakiin anigu aabbahaa waxaan jecelay inaan dilkaaga aan kaga nixiyo." Oo uu leeyahay Cali, "Ma adigaaba i dili karaa oo carkee miyaad ku dhacdaa?" Camar jawaabtii Cali way ka cadhaysiisay, dagaalkii baana sidaasi ku bilaabmay. Seefaha laysweydaarsaday, meesha uura iyo boodh baa isku xidhay. Waxaa dhib noqotay muuqii labada nin ee dagaalamaya. Asxaabtu radiallaahu canhum waxay ka naxsanaayeen in Cali halkan lagu dilayo. Ninkan Camar wakhtigii jaahiliyada waa laga warqabay oo waxa laga dharagsanaa dagaalyahanimadiisa. Markaa dareen baqashadaa wataba qof kasta la aamusnaa oo filaya natiijada dagaalkani Cali bini Abi Taalib uu ku shahiidayo. Halkan iyadoo xaalku sidan yahay oo asxaabtu wada sugayaan gebagabada dagaalkan ayuunbaa mar la wada maqlay cod dhawaaq dheer ku leh, "Allaahu akbar." Asxaabtu mar qura waxay wada arkeen muuqa Cali oo ciiddii qarisay, goobtana ka soo dhex baxay. Markuu dilay Camar, ninkii ay rag badan yaqiinsanaayeen inuu ahaa dagaalyahan aan lagu jabin goobo dagaal. Xitaa waxaa la yidhahdaa Cumar ibn Alkhadaab markuu Cali arkay oo dagaalkii ku guulaystay ayuu ku yidhi isagoo faraxsan, "Caliyow, maxaad gaashaankii Camr ibni Wad aad u soo qaadan weyday markaad dishay?" Gaashaanka Camr oo aad qaali u ahaa. Dabeeta Cali wuxuu u jawaabay Cumar oo ku yidhi, "Markaan huwiye seeftaydii oo uu dhintay, cawradiisii baa muuqatay, waxaanaan ku asturay gaashaankiisa." Cali iyo saxaabaduba ridwaanullaahi calayhim rag aadaable bay ahaayeen. Qisada dagaalkan cajiib bay ahayd. Muslimiintu dagaalkan ayagoo itaal waxay hayeen ku bixiyey, Alla weynana uu la garab ahaa, ayay yaqiinsanaayeen awood inay tahay iimaanka iyo uhilinta diinta Islaamka. Gaaladii bahcadaawadu ka dhaxaysay, siiba Quraysh, waxay ogaadeen inaanay meesha fadhiyo ool, siiba markay gaalkaasi meesha lagu dilay. Waxay dareemeen meesha in ay haliyeeyo joogaan aan loo jilib dhigi karin. Waxa uu qaadan waa ku noqotay waxay kala kulmeen meesha god intaa le'eg, waana fikraddii saxaabigeenna Salmaan Al-Faarisi. Manay soo dhaafi karin, halkee loo maraabaa ka dhacday. Wax istaraatiijiyad dagaal ahna may la iman ragga cadowga ahaa. Qorshe keliyoo ciidanka badiya mooyaane tala waa ku caddaatay. Waxay tala bideen in ay ku nagaadaan meesha habeenno dhowr ah, ilaan jabkan oo qaar badan ay uga horreeyeen kulama laami karaan Maka oo fadeexad baa ka raacaysee. Haddaba dhammaadka habeenkii ay ka guuri doonaan ayaa Alla weyne wuxuu ku kiciyey dabayle iyo qabow daran. Waxaa loo soo diray dabaylo midba midka kale ay ka daran tahay iyo qabow lafahooda damqay. Dabayluhu waxay qaadqaadayeen teendhooyinkoodii oo dabka ay ku aagshidanayeen goobtaasi ku ridayeen. Waxaa isugu darsamay balanbal iyo hoob. Alla weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu Qur'aanka ku leeyahay: Yaa ayuha aladiina aamanuu idkuruu nicmat Allaahi calaykum id jaa'atkum junuudun fa arsalnaa calayhim riixan wa junuudan lam tarawha. Macnaheedu noqonaya dadka iimaanka laga helayow, oo loola jeeda Nebiga sala Allahu calayhi wasallam iyo asxaabtiisa, xusa nimcooyinka Alle subxaanahu wa tacaala markay ciidan idiin yimaadeen, waa ciidankii isbahaystee, aanu u keennay iyaga oo diran dabayl iyo ciidan aanaydu arkayn, waa malaa'igta Ilaahaye. Mushrikiintu goobtaa markii ay ku hodmeen oo balaaya ka raacday, waxay go'aansadeen inay isaga noqdaan oo ku laabtaan guryahoodii, iyagoo guuldarro weyni ay asiibtay. Qisada daawade waanadeedu waxay ku tusaysaa in haddii aad diinta Alle u hiiliso uu Allana kuu hiilinayo. Taasina kama dhigna in aad iska fadhiisato haddii aad guul rabtid, guushuna gacan iyo addinba way ku dhowowdaa.